Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa gunta magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza gaaray Arbacadii shalay, islamarkaana duqeeyay qaybo badan oo ku yaala marinka Gaza, kadib dagaalo qaraar oo dhex maray iyaga iyo dagaalyahana ka tirsan Xamaas. Dadka deegaanka Khan Yunis ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay si lama filaana usoo galeen bartamaha magaalada Khan Yunis, iyagoo intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay amreen inay dadku ka baxaan bariga magaalada, taasoo ku qasabtay qoysas badan inay si dhaqsaa u cararaan, halka kuwo kalena ay weli banaanada ku go'doonsan yihiin. Ilaha caafimaadka Gaza ayaa xaqiijiyeen duqaymihii shalay lagu dilay ugu yaraan 34 Falastiiniyiina. Duqayn ka dhacday Khan Yunis ayay saraakiishu sheegeen in lagu dilay 11 ruux. Magaalada bartamaha ku taala ee Dayr Balax, halkaasoo ugu yaraan 1 milyan oo qof oo gabaad ka dhiganaya, ayay saraakiisha caafimaadku sheegeen in duqayn ciidanka Israa'iil ku bartilmaamadsadeen guryo dad barakac ah ay deganaayeen, laguna dilay sideed qof. Xerada Nusayraat ee bartamaha marinka Gaza, saxafi lagu magacaabo Maxamed Cabdi Raabuuh iyo gabadh la dhalatay ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay duqaynta lagu bartilmaameedsaday guryahooda. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay dilka wariye Cabdi Raabuuh oo noqonaya kii 172aad ee Gaza lagu geysanayo wariyaasha tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadii hore.